Kolkaa marka hore aynu ka bilowno muuqaalka. Wiilka gabadha baabuurka ku afduubay ee watay waa wiilkan aad arkaysiin ee waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Dhiiran ayaa la yidhahdaa. Wiilkan Cabdiqani Dhiiran ayaa la wiilkan beesha Murursada ayuu u dhashay. Sabdi ayuu ka yahay qol la yidhaahdo, wuxuu ka yahay Abakar. Abakar wuxuu ka yahay Maxaa Xasan niman la yidhahdo ka yahay. Waa Murursade, waa Sabdi, waa Abakar, waa Maxaa Xasan. Staafka wuxuu ka tirsanaa jiray Janaal Gaafow, staafkiisu ka tirsanaa. Haddana waa been masheegayaasha, wuxuu ka tirsan yahay Fahad Yaasiin hay-adda NISA. Marna security u noqdaa, marna daro walba u noqdaa. Waana ninka Ikraan Tahliil afduubay ee gurigeeda baabuurka aad arkaysaan. Baabuurkan weeye, bal aan fiirino ninka baabuurkan wado weeye ee gabadha raaci doonto. Waa baabuurkan aad arkaysaan, ninka wada weeye Cabdiqani Dhiirna la yidhaahdaa. Waxaa loo yaqaanaa Wadna Qabad. Qof kasta oo NISA ah haddaa weydiisaan ama saraakiisha ciidanka dowladdu way yaqaanaan. Wadna Qabad weeye ninka gabadha afduubaa weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan baarayay afduubkii la afduubay gabadhii hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka u shaqaynaysa ee NISA, Ikraan Tahliil. Kolkaa waxaan iminka idiin hayaa muuqaalka iyo magaca iyo qabiilka ninkii gaariga waday ee gabadha afduubay ayaan idin hayaa. Sidoo kale waxaan idin hayaa muuqaalka CCTV-gii baabuurka nuuciisii iyo markii gabadha raacaysay ayaan idin hayaa. Waxaa weeye waxaan ugu bashaaraynayaa waalidka dhalay gabadhaas inay nooshahay. Halka lagu hayana waan sheegayaa. Gurigii inkastoo dhowr guri la geeyey, haddana gurigii ugu dambeeyey xalay la geeyey iminkaan sheegayaa oo warbixintan ayaad uga boganaysaan. Kolkaa marka hore aynu ka bilowno muuqaalka. Wiilka gabadha baabuurka ku afduubay ee watay waa wiilkan aad arkaysiin ee waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Dhiiran ayaa la yidhahdaa. Wiilkan Cabdiqani Dhiiran ayaa la wiilkan beesha Murursada ayuu u dhashay. Sabdi ayuu ka yahay qol la yidhaahdo, wuxuu ka yahay Abakar. Abakar wuxuu ka yahay Maxaa Xasan niman la yidhahdo ka yahay. Waa Murursade, waa Sabdi, waa Abakar, waa Maxaa Xasan. Staafka wuxuu ka tirsanaa jiray Janaal Gaafow, staafkiisu ka tirsanaa. Haddana waa been masheegayaasha, wuxuu ka tirsan yahay Fahad Yaasiin hay-adda NISA. Marna security u noqdaa, marna daro walba u noqdaa. Waana ninka Ikraan Tahliil afduubay ee gurigeeda baabuurka aad arkaysaan. Baabuurkan weeye, bal aan fiirino ninka baabuurkan wado weeye ee gabadha raaci doonto. Waa baabuurkan aad arkaysaan, ninka wada weeye Cabdiqani Dhiirna la yidhaahdaa. Waxaa loo yaqaanaa Wadna Qabad. Qof kasta oo NISA ah haddaa weydiisaan ama saraakiisha ciidanka dowladdu way yaqaanaan. Wadna Qabad weeye ninka gabadha afduubaa weeye ee baabuur ku qaadaya. Wadnaqabad sidii u sii waday gabadhan Ikraan wuxuu geeyey xaafad ku taalla degmada Boondheere. Halkaas ayaa gabadhii waxaa markii hore looga qaaday telefoonkeedii gacanta iyo agabyadeedii kale. Waxaa lala wareegay emailadeedii iyo Facebookeedii, waxaa la baaray WhatsAppkeedii. Ikraan maxaa lagu heesta weeye? Maxay ku haystaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Maxay ku haystaan Ikraan weeye? Ikraan waxaa loo dhibaateeyey oo loo afduubay oo lagu haystaa waa gabadhii haysay ee qortay ee gacanteeda ku wada diiwaan gelisay dhammaan dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea gabadhii mataqaanaa gacanteeda ku qorta weeye. Gabadhan qabiil ahaan waxay u dhalatay beesha Hawiye, gaar ahaan Gaal Jecel weeye, oo ree aabbayaasheed ama adeerayaasheed waa Gaal Jecel, ree hooyadeed ama abtiyaasheedna waa Xawaadle. Gabadhan Fahad Yaasiin afduubkeeda waxaa la amray markii uu gaaray dalka Qatar. Kadibna waxaa la hayaa caddayn buuxda Fahad Yaasiin oo dalka Bakistan jooga oo gabadhan ka waraysanaya, isagoo magac nin istimcaalaya oo ka dhigaya ninkii asaga ahaa dhahaya ayaa la hayaa. Kolka caddaymaha waxaa weeye baaris baa socota, kuma degdegayno. Laakiin kiiska labaad ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gabadha u haystaan waxaa weeye waxay rumaysan yihiin in Ikraan Tahliil ay dalka Ingiriiska tagtay oo ay bixisay oo hay'adda Human Rights ay siisay macluumaadkii ku saabsanaa liiskii dhallinyarada. Waxaa kale oo la rumaysan yahay oo lagu haystaa Ikraan Tahliil inay bixisay macluumaad ku saabsan habkii loo dilay duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow. Cabdiraxmaan Yariisow sidii loo dilay ayaa la aaminsan yahay, Fahad iyo raggiisa ay aaminsan yihiin Farmaajo in mataqaanaa warbixin ku saabsan dilkii Injineer Yariisow dowladda Ingiriiska ay siisay Ikraan Tahliil. Waxaan intaa ku darayaa markii Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad uu gabadha afduubay ee la geeyey guriga Boondheere 4 cisho kadib oo baarisoo socotay, gabadhaa waxaa lagu bilaabay in la qaawiyo oo fiidiyo laga duubo, taasoo ah violation ama abuse ama dembi kale. Markaa gabadhaas waa la qaawiyey, waxaana mataqaan laga duubo filmo. Filmadaasi saddex nooc ay ahaayeen. Mid musqusha dhexdeeda iyadoo mayranaysaa la qubayso iyadoo qaawan waa laga duubay. Midna qolka ayaa mataqaanaa looga dhex duubay. Midna iyada oo gaari ag taagan baa laga duubay, dhex yaalla guri weyn dhexdiisa yaalla. Markii ay soo baxday xaaladda oo hooyadeed ay hadashay gabadha Ikraana, ayaa gurigii ay ku jirtay 2 habeen kadib laga bixiyey. Fahad Yaasiinna Muqdisho ayuu ku laabtay. Laakiin xalay mahana habeen hore haddana gurigii ay ku jirtay waa laga soo saaray oo guri ku dhow Godka Jilcow ayaa la keenay oo ay mataqaanaa hadda ay ku hoyanaysaa. Waxaan la hadlay askar iyo saraakiil ka tirsan hay'adda NISA. Waxaan ka helay macluumaad muhiima. Waxaan kaloo aan la hadlay ilwareedyo kale oo aad arrinta uga warqaba. Waxaan ka helay macluumaad muhiima, laakiin macluumaadka intooda badan iyo caddaymuhu lama wadaagi kara shacabka ilaa ma baaristu ay soo gabagabowdo. Waxaan xaqiijinayaa inay Ikraan Tahliil ay nooshahay ayaan xaqiijinayaa. Waxaan halkan ku hayaa cod marka Ikraan filimka laga duubayay iyadoo suur wax lagu garaacayo ayaan codkeedii qayb ka mida ayaan hayaa. Muuqaal weyn, laakiin codkan ka soo dayn karaa haddii loo baahdo oo halkaan soo dhigi karaa codka qayb ka mid a. Waa qalowd ayay yidhahdaan raadiska, waa dhawaaq shanqar calaacal ah oo catow ah oo la maqlayo wey. Marka waxaan saadaalinayaa ama aan qiyaasayaa, waxaa leedahaa, waxaan allaysgaraynayaa Ikraan Tahliil may badbaadaysaa mise waa la dilayaa? Ilahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf kastaba mowtkay dhimanaysaa. Haddana wuxuu leeyahay: "Idaa jaa ajaluhum laa yasqiruuna saacatu walaa yastaqdimuuna", qofna waqtigiisa ma dhaafay. Marka labadaasba ma beeni karo, laakiin marka aan fiiriyey kiiska lagu haysto Ikraan, marka aan ka tusaale qaato habdhaqanka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, qorshahoodu wuxuu yahay gabadha in la dilo kadibna lagu aaso meel qarsoodiya. Laakiin maamaah baa waxay leedahay: wuxuu qof og yahay laba og. Waxaan hubaa in kiiskaasi uu noqon doono dembi weyn. Iminkana dembi weyn oo u muuqdaa oo haydihii dowladda o dhan iyo beesha caalamka meel kasta wuu saameeyey, qabiilada Soomaaliya dhexdoodana wuu saameeyey. Waxa weeye Ikraan waxay u baahan tahay hiil iyo gurmad ka weyn kan hadda socda. Ikraan waxay u baahan tahay in loo istaago oo banaanbaxyo salmi ah iyo kacdoonno salmiya ay meel kasta ka bilowdaan. Waxa kale Ikraan kiiskeeda uu saameyn ku yeeshay qabiiladii oo dhalinyadii hay'adda NISA ku jiray ee beesha Gaaljecel iyo kuwii Xawaadle ayaa shaqadii Hiiraan ka tegey oo waxay soo duubayaan fiidiyo ay ku hanjabayaan in ay afduubanayaan dadka ku qabiilka ah ee Fahad Yaasiin. Taas hadday bilaabatana waa halistii ugu weyn ee Soomaalidu ay isaga dayan doonto, oo ah in la afduubo dadkii Farmaajo ku qabiilka ahaa, dadkii Fahad ku qabiilka ahaa iyo In mataqaanaa ay Soomaali noqoto in la kala caargoosto, inkastoo xeeldheerayaashu ay leeyihiin qaniyi qaniya kaa fujiso, oo haddii ay saa dhacdo dadku ay kala cabsan doonaan. Haddana waalidiin badan ayay carruurtoodii ka maqan tahay, oo carruurtii waalidiin badan ayaa mataqaanaa ooyaya. Guryo badan oo Farmaajo looga mashxaran jiray oo looga faraxsanaa ayay maanta tacsi iyo baroordiiq u taallaa. Maxaa yeele Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadkii taageera oo dhan wuxuu abaalguday uu abaalgud uga dhigay inuu ilmahoodii ka iibiyo Etoobiya oo dagaalka Tigray ay ku dhammaadaan, qaarna la haystanimo hostages ay ku yihiin Eritrea, kuwii gudahana inuu dilo oo Ikraan ugu dambaysay. Marka guryo badan oo Farmaajo laga taageeri jiray ayaa iminka oohinta iyo baroordiiqda iyo catawga baxayo la yaabay. Waxaa kaloo yaab leh inuu Farmaajo noqday ninka keliya aan u jawaabin kumanaan kun oo waalidiin Soomaaliyeed ah oo weydiinaya ilmahaynii may nool yihiin, raq iyo ruux noo sheeg xaalkood siduu yahay, inuusan u jawaabin. Marka taasaa keenaysaa laleeyahay marka loo fiirshay in haddana gabar la afduubay oo hay'addana se ka tirsaneed. Taas ayaa keenaysa marka in qabiiladu hadda ay xal bidaan in mataqaanaa ay ayaguna dad afduubtaan oo dad badan ay afduubtaan, oo haddii gabadha la dilna ay dilaan. Waana dhaqan soo jireen ah oo xitaa maaha Soomaalida kaliya, ilaa Carabihi ilaa caalamka oo dhan ba laga istimcaalo, qabiilnimaa lagu kala baqi jiray. Marka dad badanoo hadda carruurtooda ay ka maqan yihiin waxay u arkaan inay wax ku heli karaan aargosi inay sameeyaan oo saa lagu kala baqi karo. Laakiin waxa weeye waxa ay samaynayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku sameeyeen ubadka Soomaaliyeed ee ugu dambaysay Ikraan waa calool xumo iyo waxaanan la filin oo dhaqanka Soomaaliduba qayb ka ahayn oo nagu cusub oo u baahan in laga hor tago. Laakiin dhinaca kalena ciidankii qaranka ee hay'adda sirdoonka nabad sugidda iyo kuwii militariga iyo booliiskii intaba way saamaysay, oo hadda afduubkii Ikraan Tahliil waxa uu soo dedejiyey in ciidankii Hiiraan joogay ee wiilashii gabadha ay mataqaan wada dhasheen ee xagga ama hooyada ka wada dhasheen ama xagga aabbaha Xawaadlii Gaaljecelku ay ka baxaan ciidankii oo igu qori wato ay muuqaala soo duubaan sida muuqaalkan oo kale.
Ninkeeda inoo hadlayo waa sargaal hore ee ka tirsan hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Qoray haddii uu wax taraayo ama ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed qoray lagu gumaadaya, maanta aniga qoray waa haystaa. Qabiilaan ka soo jeedaa, toddoba gaal jeclaa lay dhahaa. Gabar Soomaaliyeed oo walaashii ah ina maaragtaa nin anigoo kale ah oo 20 jir ah oo hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka kala tirsan oo gumaysto, midaan u dulqaadanaya maaha, mana u dulqaadan doono, mana u dulqaadan doono. Qorina waa sitaa, waana haystaa. Gabadhaas waxay ka dhalatay laba beelood oo halbowlo ah ummadda Soomaaliyeed. Waa la yaqaanaa labadaas beelood, waa beesha Xawaadle iyo beesha Gaaljecel. Marka Xawaadle Maxamed iyo waxay ka dhalatay Gaaljecel Saransoor. Gabadhaas ma ahan gabar duur ka dhalatay. Haddii aan nahay dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaan u taagannahay maanta hubka u sidanaa waa inaan la dagaalano Fahad Yaasiin iyo cid allaale iyo ciddii oo qabiilkiisa ka mid ah. War annaga qarannimo waa iskala baxnay, qabiilnimo iskula gudbaynaa. Qarankaan wada shaqayno, qiimahaan ka wada shaqayno, aayatiinka nolosha iyo qiimaha adduunka aan ka shaqayno waa diidaan. Waxaan ahay saacadan laga bilaabo qabiil, waxaan la dagaalamayaa qabiilkaaga. Waxaan ahay sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka. Dhibaatooyin badan ayaan kaala kulmay. Gabadhaas maanta la qabsaday waa aqoon-yahanad oo qaranka u halgamaysay, ummadda Soomaaliyeed, dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda u halgamaysay. Waxaa lagu haysta waa dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda. Mid la aqbalaya maaha. Haddii ay qori tagtaana qori waa kanaa oo cid wax ii sheegaysa ma lahan. Anigaa ah sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Haddii ay gabar tagtaana anigaa dilaya gabdhihiina. Cidaan ugu aabiyeelaya ama cidaan ugu heebeysanaya ma lahan gabar Soomaaliyeed inaan la dhibaateeyo. Anay ila dhalatay, anay jiixayga tahay, anay jirkayga tahay, anay dhiiggayga tahay, mana kaa dulqaadanaya, mana kaa yeelaya. Hoggaanka aad noo haysid ee ummadda Soomaaliyeed u haysid wuxuu ahay inaan la dagaalano Al-Shabaab. Maantana lama dagaalamaysa Al-Shabaab ee waxaa la dagaalamaysaa dumarka Soomaaliyeed Ee wax soo bartay, ee saraakiisha ahay, ee hore u socodka iyo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka lahay, cid kaa yeelaysana ma lahan. Saacaddan laga bilaabo waxaan qorigaas u sitaa anigoo ahay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka. Maanta laga bilaabana aan sirdoonka qaranka aan u shaqeey doonin, bisna ay iga tahay inaan sirdoonka qaranka u shaqeeyo. Gabadhaas inaan lagu soo sheego xaqeeda meel deg deg. Haddii lagu soo sheegi waayo, 24-ka saac gudahooda waa ka jawaabaya. Aniga dil baan geysanayaa bareer ah, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka aada. Haddii aan gabadha lagu soo sheegin nolol iyo geeri 24 saaca gudahooda, waxaan geysanayaa dil bareer ah, waxaana u geysanayaa qabiilka Fahad Yaasiin. Cidaan uga heebeysanaya malaha. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, qoray hadduu wax taraya iyo gumaad gabdhaha Soomaaliyeed la dhacaya, anigana haddaan dilaya, haddaan dhibaato bilaabaya. Way noo bilaabatay, way noo bilaabanaysaa. 100 rag maanta hadduu iga xiri lahay ama uu iga dili lahay qabiil ahaan, wax boorbaleen uma qaadateen. Waa boqolkaas ragga ah waxba uma aragteen. Raggu waa isdilaa, waa isqabtaa, oo ragga dhibaatooyin badanaa dhex marto, laakiin gabadhaas marnaba uma dulqaadan doono inay 24 saac ka badan ay maqnaato. War hilibkayga ima cunsiinaysid, mana i cunsiin doontid, mana kaa yeelaayay. Hilibkayga ina ma cunsiinaysid, hilibkaagaan ku cunsiinaya. Haddaa hilibkayga cunsiisid, haddaa hilibkayga i cunsiisid, hilibkaagaan aan ku cunsiinaya. Midda kale waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle iyo beesha Gaal Jecel, baaq aan idin siinayaa oo weliba canaantiisa wata, aan idin baryayna adinka xataa. Ballanteenna waa kan: haddii aad 24 saac gudahooda aad kaga hadli waysaan oo gabadhaas ku keeni waysaan, hadduu xildhibaan daba shaqeeyo oo maaragtaa barnaamijkaas daba u shaqeeyo oo maaragta dowladnimo iyo nidaam daba uu Beledweyne ka shaqeeyo, anigaa qaladkas kale. Magacaygana waa yaqaaniin, cid kastaana way taqaanaa. Soomaaliya aniga waxaan ahay nin nabadeed, nabaddana aad u jecel, laakiin mar haddaan kaco waa la yaqaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan way taqaanaa, ummadda reer Hiiraan way taqaanaa, Al-Shabaab way yaqaaniin, cid kastoo ani dabeecaddeeda way taqaanaa. Xumaan kasta cid wax iiga qaadaysa ma laha. Ee waxaan halkan kala hadlayaa xildhibaanada u hinjibaadaya dowlad goboleedyada oo wax kasta ka sheegi jira, ha ka hadlaan gabadhaas. Dowlad goboleedyaa u hinjibi jirteen, xaqa ku taaganaad u hinjibi jirteen, waxaad u hinjibi jirteen maaragtaa dadka Soomaaliyeed canaana jirteen. Hadday bahashi ka hadal rabtaa, hadday runta taagan tahay, ina hilibkiina nila cunsiiyo oo gabdhihiinii nagula afduubto oo aadan diyaara u tihiin, aada raalli ka tihiin, midaan u dulqaadanayna maha. Wax aan ka yeelaya ma lahan, mana ka yeeli doono. Xildhibaanadana warkaas ha qaataan. Hadday qaadan waayaana, xildhibaan kastaa ha ku xisaabtamo. Ballanteennu waa tan, ballanteennu waa tan haddaan gabadhaas meel lagu soo sheegin.
Waayahay, waxaa weeye waxaan rabaa inaan u sheego waalidka dhalay Ikraan iyo ehelkeeda inaan faylka baarista Ikraan Tahliil aniga aan la wareegay oon ku dhiiranahay inaan soo gudbin doono macluumaad marka aan aniga iyo waalidkeed iyo ehelkeeda iyo dadku shaqada leh aan wada hadalno. Waxaan rabaa inaan kiiskaa aniga soo bandhigo oo shacabka Soomaali la wadaago ee tusad hadba xaaladda say tahay. Waxaana ku kalsoonahay inaan ahay qofka keliya ee baaristaas faldembiyeedka noocaasa ka keeni kara natiijo wax ku ool ah. Sidaa darteed waxaan ugu laaba qaboojinayaa waalidka in gabadhii ay nooshahay, laakiin waxay nooshahay aan la ogeyn oo qof dumara oo rag guri ugu xiran oo la jirdilay oo fiidyo laga duubay oo lagu heystay inay bixisay magacyadii liiskii dhalinyaradii loo qaaday Eritrea iyo macluumaad ku saabsan dilkii Cabdiraxmaan Yariisow loo haysto oo ay haystaan dad cadowgan ka naxayn. Waxaan ognahay in Fahad Yaasiin hadda uu u socdo Hiiraan oo uu rabo Beledweyne inuu ka soo qaato xildhibaan, inkastoo leeyahay Jowhar lagu soo wareejiye, haddana sharciyad uma laha taas. Marka waxaan leeyahay kiiskan sida dad badan u maleeyaan ma noqon doono. Kiiskan waxaa laga yaabaa in uu wax dhib weyn uu mataqaanaa horseedo. Macaaridku qabiilo weeye, marka maalinkaas dadka jugta lagu hayo oo la dhibaataynayo mar unbay jawaabayaan. Waa Daahir Calasow dabasha geedaha marxuna ciyaarsiiso. Faatixada akhriya, Allaha soo sahlo Ikraan Tahliil. Aniguna barnaamijku hofaasan dib baan uga soo hadlayaa. Intaan waxay igu tahay xilli dambena way ii tahay, hordhacna way igu tahay.
Oo waxaan doonay inaan dadka fahamsiiyo. Waxaana leeyahay wax cabsiyahoo badan hadda ma jiraan haddii la hayo. Ood arkaysaan wiilkii gabadha baabuurka ku qaaday, sawirkiisii, magaciisii, qabiilkiisii waa la yaqaanaa. Weliba ani waxaan qabaa inay beesha Gaaljecel u tagto beesha Mursade, ayaga mataqaanaa loo sheego dhibka dhacay, kadibna Cabdiqani la soo xiro, Cabdiqani Dhiirane, halkaasna kiiska laga raadraaco, way fududah. Marka anu laakiin baaristeedu way madax bannaan tahay. Qofna lacag uguma rabo, qofna abaal uguma rabo. Waxaan u dhowaanayaa cadaaladda, waxaan u dhowaanayaa Ilaahay xaggiisa oon ajir kaga rabo iyo xasanaad. Waxaan ugu abaal mataqaana ugu hiilinayaa, abaal ma ahee, waalidka ubadkoodu uu maqan yahay murugaysan, gaar ahaan hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo arkay iyadoo oo hadlaysa oo ooynaysa oo gabadheedii xanuun ay ku hayso. Waana sax, waana waalid. Dahre Cali wuxuu leeyahay dabashigeeda waa madaxweyne ciyaarsiise ha biqlayso.